Waad la socoteen, waxaynu ku jirnay xaalado siyaasadeed oo yar murugsan. Waxaa muran ka taagnaa doorashooyinkeenna. Waxaa muddo dhaaf ku socota doorashadii madaxweynaha oo aynu ognahay inaysan jirin cid ka hadlaysa iyo cid isweydiinaysaa toonna. Waxaan la soconnaa qaraarkii maxkamadda iyo go'aankii maxkamaddu soo saartay ee ay ku kala reebaysay furista ururada iyo golayaasha deegaanka. Qodob baa la socday qodobkaas ay maxkamaddu soo jeedisay ahaa in golayaashu ay xeer waafajiyaan oo iswaafajiyaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aanu iswaafajinnay oo aanu qaadanay go'aankii maxkamadda, goluhuna uu ka gutay waajibaadkiisii sharci uu ka gutay, loo codeeyey, cod aqlabiyad lena loogu ansixiyey. Xeerar iyo shuruuc aynu ku dhaqanaynu leenahay. Shalayto markii maxkamadda sare ay kala qaaday qaran iyo dowlad iyo golayaalba waynu aqbalnay. Xeerka xeer dejin maadaama aanu nahay, wixii golahan ka soo baxahay waa sharci. Cid kastoo ishortaagta ama isku dayda inay dhinac kale u dhigtana waxa weeyaan waxaa loo qaadanayaa dee inay iyadu tahay qof aan doonayn degenaanshaha dalka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa maanta in aanu ka shaqaynay in ururada hamiga leh ee doonaya inay xisbiya noqdaan aanu u ansixinay xeerkii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo. Xisbiyadaa sugayay madaxweynenimadana inay la tartamaan madaxweynaha maanta ee isaga lafahantiisu ka mid a saddexdaa xisbiyaanu maanta ansixinay. Wixii intaa ka dambeeyahay waxa weeyaan waa yacyacood wey. Waxaan leenahay markaa dhaqanka ha loo hoggaansamo. Cid walba waa win win weeye. Tani ma aha cid wax lumisay ma jirto. Kuwii xisbiga doonayey ee ururada ahaa waanu u oggolaanay tartankoodii, kuwii madaxweynenimada doonayana waa u oggolaanay. Markaa maanta cid leh anigaa la igu seexday iyo anaa goluhu igu seexday iyo anuu xaggan i eegay midkoodna ma jirto. Labada dhinacba waa u guul, qaranka Somalilandna waa u sharaf, golahana waajibaadkiisii dastuuriga ahaa buu gutay. Intii aad naga filayseenna intaasay ahayd. Aad baad u mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.